Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika, siniqsanaya iyo midda caalamkaba. Maraykanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka dhex tafatay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen in ay dagaalamaan. Dalka inuu dagaal galo hoosta ayay ka xariiqeen. Soomaalidu meel walbo ay joogto horta taasi ha ogaato caawa. Goosashada dagaalkaasi ay goosteen kooxda Damuljadiid, iyagu keliyana ma goosanin eh, Hawiye 85% siyaasiyiintoodu waxay go'aansadeen iyaguna dagaal. Axmed Madoobe iyo Ogaadeenka la jira kuma sharaxaya taasi. Sadar cad, su'aal ka dhan. Hawiye waxay go'aan ku gaareen siyaasiyiintooda 85% in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukaamadiisii firiqowday ay la dagaalamaan. Waxay yidhaahdeen wax noo haray ma jiro, magacii Soomaaliyeedna waan sidanaa, annagiyaa dowladda ah, haddana saasoy tahay annagaa dhiban. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyena uma danaynayo, Soomaalina ha sheegin. Hadal ikhyaareed ma ahan, mana waxaysni warna iraac bay tiri naagtii. Siyaasiyiinta Hawiye waxay yidhaahdeen dhibaatana way nagu dhacday, magaciina wuu nagu dhacayaa, meeshana wax kama nihin, berri kasaa dambana Soomaali weyn wax lama qaybsan karayno. Waxaana hor taalla Xasan adinkuu idinka dhashay ee maxaad u qaban weydeen? Si taasi aan uga baxsanno, Soomaalina aan wax ula qabsanno, waa inaan la dagaalanaa bay dheheen Xasan Sheekh. Haddii aan la dagaalami weyno Farmaajo oo aan la dagaalanay, dagaalka Xasan uu doonayo Hawiye iyo Daarood in macnihii Soomaaliya ay ku dhex dagaalamaan 2025, tii ayaa meel maraysaa. Hadhowdii meel aan ka soo bilowna ma lahan. Marka haddii Hawiye iyo Daarood dagaalka hadda Xasan uu u raraayo uu noqdana, dee Xasan baa guulaysanaya, fawdadii uu rabay ayuu ku guulaystay. Marka macnihii intii Hawiye iyo Daarood ay isdili lahaayeen oo sidaa lagu kala tegi lahaa, Hawiyaa isdilaayay dheheen. Xasan soo Hawiye maan? Haa, okay. Isaga iyo kooxdiisii iyo Hawiyaha saafiga ah ayaa isbaabi'inaya. Soomaalina waa tusaynaa, caalamkana waa tusaynaa. Sidaasaana cadaaladdu sheegaysaa. Maxaa yeelay bay dhaheen, ninkaan nin xishoonaya ma ahan, xabadduu yaqaanaa, wuu cabsadaa. Mursade hubkooday urursanayaan hadda aan kula hadlaayo. Abgaal de Sheekh Shariifaaba hogaaminaya. Habargidir iyaduna hubkooday urursanayaan. Waxay leeyihiin Xasan dowladdiisu waa in lala dagaalamaa. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu marka doonayaa in uu sameeyo? Guddigii doorashada maadaama uu dhisay, islamarkaana nin ilma adeere ay yihiin oo Wacaysle u dhashay uu u dhiibtay meeshaasi, Habar Gidirtii kursigaasi loo saadaalinayay bareegga looga booday. Muxuu rabaa Xasan inuu sameeyo? Laba doorashuu doonayaa inuu sameeyo. Guddiga doorashada labada dowladood heerar kala duwan, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, guddigii wuu ka dulbooday, soo maahan? Isagaa qorqortay Farmaajo. 15 buu ahaa guddigaasi, 10 maamul goboleedyada min labo ka imaanayay iyo 5 dowladda federaalka ay ku darsan jirtay.
Dowladda federaalka iyo kuwii dowlad goboleedyada Xasan isagaa isku qaatay, 18 uu ka dhigtay, ina adeerkiisana uu u dhiibtay, soomaan? Labada doorasho oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dalka Soomaaliya uu ka hirgeliyo waa noocee? Doorasho waxay dhacaysaa Juun 2025-ka, doorashona waxay dhacaysaa 2026-ka, sida u astaysan Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasna inuu kursiga ku joogo. War middan Juun maxay ahayd? Oo midda macnihii 2026-kana maxay ahayd? Midda Juun waa midda uu doonayo degmooyin kala duwan in uu ka qabto oo isagu qorqortay, wuxuuna u baxsaday doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ah qof iyo cod. Taasaa keentay in ciidamada cusub ee Danab hadda la qorayo, yacni loo diiday Jubbaland in laga soo qoro, Baay in laga soo qoro, Bakool in laga soo qoro, Gedo in laga soo qoro, Jubbada Hoose in laga soo qoro, Jubbada Dhexe in laga soo qoro, oo la yidhi ciidankaasi Danabta cusub golayaasha deegaanka suuragelinaya, ilaalinaya seejooyinka, waxaa laga qorayaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose, sida maanta muuqaalka aan kugu sheegay, iyadoo Shabeellada Hoose 20 qofood waxaan ka badnayn laga qortay, oo 20-ka qofna ay kala yihiin 10 Biyamaal ah iyo 10 Digil ah, Abgaal oo dhanna 10 laga qortay, inta kalena Habargidir laga dhigay. Maantaan life kuugu sheegay. Xaggee loo wadaa? Magaalada Baraawe ee macnihii caasimadda Mayland u astaysan ayaa loo wadaa ciidankaasi. Waa Habargidir oo Baraawe iyadoo Danab ah ilaalin doonta doorashooyinka golaha deegaanka. Dadka deegaanka iska lahaana ciidanka loo diiday. Ciidankan Danabka cusubna 3 bilood oo qura tababar la siinayo bes. Intaasi ma fahamtay? Okay, 2025-ka Juun Xasan wuxuu doonayaa in golayaasha deegaanka meelaha uu u asteeyey uu qorqortay, isagaa qortay, doorasho golo deegaan inuu ka fuliyo. Doorashadaasi markuu fuliyo, afar meelood oo keli ah ayuu doonayaa doorashada federaalka Soomaaliya inuu ku qabto. Intaas inaad fahamtid muhiim u ahay. Afar meelood, afarta meelood aan kuu sheegaa, yacni madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed meesha lagu soo dooran doono iyo baarlamaanka baarlamaankan bedeli doona, afar meelooduu rabaa in laga soo doorto.